Waa marjaca cid kasta. Inay siyaasadda galaan ama ay siyaasadda ku milmaanna, godka aynu aragnay ee Laascaanood hadda ka soo baxday waxaa ku riday waa arrintaas. Inay isimadu, garaadadu inay siyaasadda galaan, absolutely, iyagaa guddoominaya masiirka ummaddan, iyagaa go'aanka iyo decisionka ugu dambeeya iska leh, laakiin gurigooda iyo gogashooda ha ku sugaan. Madaxweyne yaanay soo dhaweyn. Firdhiye in la soo dhaweeyo first time, no problem, laakiin second time yay dhicin. Isimadu waxay soo dhoweyn karaan dhaqan. Nin siyaasiya noocuu doonaba ha sheegtee, Ilaahay baa ka sarraysiiyey, iyagaana ka sarreeya. Waa inaanay soo dhoweyn fadhiga, waa inaanay uga kicin, waa inay gurigooda iyo meesha ay degan yihiin ay ku sugaan uu ugu yimaado isagu. Ereyga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil lagu haysta ee la yidhaahdo Farmaajo wuu ka aamusay, aniga ficlan maalintaas waxaan idhi, amba haddaan maanta halka Farmaajo joogo joogi lahaa, waan ka aamusi lahaa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mareexaanna ma aflagaadayn. Waxaan sheekada meesha loo qaadayn ama 24-ka saac Xasan Sheekh baan wax ka sheegaynaa. Ninku markuu siyaasi yahay ama madaxweyne yahay, warde waa dhaqan xumo in reer loo nisbeeyaa. Annaga Mareexaan aflagaadana nagama istaahilo. Dad ehela oo aanu jecelnahay oo weliba xidhiidh qoto dheer aan leenahay weeye. Madaxay noo saaran yihiin, agteenna sharaf bay ka leeyihiin. Nimanaanu aflagaado iyo hadalxumo u qoodhno midna maaha, nama qabato. Garaadadayaduna garaado la odhan karo reeray aflagaadeeyeen ma aha. Haddii la dhibsaday laakiin ereygaas oo ay dad dhibsanayaa jiraan, waa ninkan Farmaajo waa siyaasi. Xasan Sheekh kuma rafanayo aniga oo kuma noqonayo, dhowr jeer baan wax ka idhi. Taariikhdaana waxaan ka warrami doontaa. Qodobkaan ku xijinayaa waxa weeye damaca nimanka la yidhaaho Etoobiya. Etoobiya, Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Carab wuxuu yidhi: kumanaan sanata Amxaar calan kor taagnaa oo dahabka kuusani ahaa sida kashkaashka ka sina waaye ciidhinka waa la yska kariyaa mana kororhsan deriskood sidii laysu kaashado. Caqligii kabcada weeraray bay keenayaan weli maanta oo ay arkayaan dunidu say isu soo gaadhay oo reer galbeed oo isku dhan iyo Xamaas ay 30 maalmood wax ku dhow ku dagaalamayaan Gaza, inay Amxaara annaga cudud noogu faantaa waa caqli xumo, waa uun caqliga kabcada weeraray, waa caqliga iska karin waayey ceedhinka. Waxaanay ogeyn Abiy Axmed, wuxuusan ogeyn hadduu 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo kala diin ah oo kala dhaqan ah oo kala luuqad ah uu bad u doonayo, wuxuusan ogeyn 50 milyan ama 60 milyan oo ilmaadeer ah oo Soomaali la yidhaaho oo ilmaabti ah oo isu abti ah inay baddan ilaashanayaan, inay ku xeeran yihiin ilaa iyo iisheeg gobolka la yidhahda City ee Cafarta afka ku haya Eritrea iyo Siyolo iyo Addis Ababa dusheeda. Addis Ababa deegaanka Soomaalida 70 kilomitr buu u jiraa. Wuxuusan ogeyn dayrka intaa leegay badda Soomaaliya inuu ku xidhan yahay. Waxaanu ka warhayn markay bad noqoto iyo dhul ummadda Soomaaliyeed inay one family tahay. Taa midna looma sheegin, laakiin waxaa been u sheegay jawaasiis ay ka mid yihiin kuwa ugu ballan qaaday ee Hargeysa jooga. Hamoodinina damacan iyo riyadan waxaa dabada ka riixaya SNM weeyaan. Hore waxaan idinku sheegay anoo ka xiganaya aqoon-yahanka weyn ee ladhada Faysal Rooble inuu Cigaal 2004, 2004 uu ugu tegey Cigaal, ina Cigaal Meles ugu tegey Meles oo yidhi aan kula midowno, oo yidhi meeda waalantiin ogaadeen baan u caalanana laku haystaa, sidee idinka idin aqbalnaa? Calaa ayati xaal, damacaas waxba kama jiraan. Gudan yahay ima goyseena barhkaybaa kugu jirana geed baa laga sheegay. Ninkan dabadaa laga wadaa. Damaca ugu badanna waxa weeyaan sheerkii Berbere laga siiyey baa ku filnaan waaye, sheerkii Berbere laga siiyey baa ku filnaan waaye. Haddana waa maqlayseen inay lahaayeen kuwo gar waaweyn oo weliba culimo u sawiraka inay lahaayeen isheeg Etoobiyaan nala walaalaahoo haddii laysu kaaya bahaystay Etoobiyan walaala noqonayna. Habeensanina, horay bay 10 goor u codsadeen inay la midoobaan federaalka Etoobiya, iyagoo nimankaas Soomaali ka baxsanaya. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo SSC iyo dagaalka iyo jiidda sarinta la idhaahdo.
Nimankii la ogaa wixii ay geysteen, nimankii Laascaanood 120-ka qof madaxa usoo duubtoo ku dilay, nimankii 9-ka bilood geystay duqaynta arxandarrada ah, dhaawaca la arkay nimankii loo geystay, nimankii 9-ka bilood wixii la ogaa Laascaanood la dhacayay, sarintaa la isku hor fadhiyaa, waxayna ku doodayaan waanu soo soconnaa. Waxaan isweydiinayaa, imisaa difaac lagu jirayaa? Nimankii wixii la ogaa inta la markiyey lagaga hadhay, iyadoo awood loo lahaa in firxadkooda la qabto oo la afjaro, intaasoo maxbuusna laga hayo, maanta ku faanaya oo ku doodaya waa soo soconnaa oo difaaca lagaga jiro. Waxaan isweydiiyey, intee difaac lagu jirayaa? Ya imisaa difaac la ahaanayaa? Waxa nimankaa difaaca looga yahay oo laga hayaa waa maxay? Nimankaasi magac kale ma laha. Adigu haddaad qaran u taqaanid ama aad Somaliland u taqaanid, magacaa male maanta. Nimankaas Soomaali Habar Jeclaa la idhahaa. Halkaa nimanka degan oo loo caala yahay oo nabadda ka aamusan oo aashuunka ku addumaya, dadaalka la og yahayna wadaa, Habar Jeclaa la idhahaa. Wallaahi alcadiim, Habar Jeclada mahmaahdaa mid kaga habboon anigu waa waaye. 32 sano, 32 sano wixii la sheegayey waad aragtaan maanta inay ku soo ururtay zero minus zero. Garan maayaan nimankaasi maslaxaddooda inay ka fekeraan. Garan maayaan war dadkan deris baynu nahay oo Ilaahay baa iskeen baday oo kala guuri mayne, nabad aan ku wada noolaano. Garan maayaan ninka Gebilay ka soo duulay ee lo'da maalaya oo halkaa raba colaadda inuu ka horeeyo inay erey iskaga yidhahdaan. Garan maayaan. Hadday qofka markay balaaya wadato, ummadda markaa halaag ay ku socoto, waa noocaas weeyaan. Waxba kama duwana ereygaa hadda Amxaarada ka sina waaye, ceedhiinka waa la yska kariyaa, mana kororsan dariskood sidii laysu kaashado. War 32 sano oo qaran la sheeganayay, maanta waxaa loo baxay Irir Samaale, Xamar baa laga digay, Soomaaliya tartan loogu jiraa, wixii way isla soo dhammaatay, nothing. Aayahiina ka tashada oo nabad dariskiina kula noolaada hadday garan waayeen, intee difaac lagaga jiraya? Anigu garan maayo inta difaac lagaga jirayo, laakiin halkaa ragga jooga baan u daynaya. Ugu dambayn, Awdal gobolka la yidhaaho, Awdal gobolka la yidhaahdo, waxa ay maanta Amxaara u hawaysanaysaa waxa weeye waa calankii buluugga ahaa oo aan ka taagnayn. Calanka cadow iyo nacaba ay ka naxaan ee buluugga ah ayaan Awdal ka taagnayn, kaasaan Saylac ka taagnayn. Sababta Amxaaro ay u hawaysanayso oo magaceeda ay ugu celcelinaysaana taa wey. Wa ficlan dadka Boorama deganana waxay doonayaan calankaas, sharafta Soomaaliya bay doonayaan, aqoontoodaa Soomaaliya u baahan tahay, iyaguna dalkaa weyn ee waasaca ah bay u baahan yihiin ee Soomaaliyeed ee Ilaahay siinay ka faa'idaystaan. Reer baa qool sagaaro ku haysta. Shalay waxaan dhegaysanayay nin gadhcado laygu yidhi waa caaqil, wuxuu leeyahay tabashada reer Boorama, tabashada reer Boorama waa inaan wax ka qabnaa. War reer Boorama waxay idinka tabanayaan oo aad u haysaan waa maxay? Waa su'aale. Reer Boorama waa reer idinka fac weyn oo idinka taariikh weyn oo idinka dhul weyn oo idinka aqoon badan oo idinka guurtisane, waxa ay ka cabanayaan oo idinku aad u haysaan waa maxay? War yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaan. War waxa aad u haysaan reer Boorama oo ay idinkaga cabanayaan maxay tahay? Meeshan NGO baad ku haysataan, NGO-giina idinkiibuu idinku fillaan la'yahay, idinkiibaa isgaadhsi. Shalay waxaan maqlayay nin le 75 digreeto Habarawal, 56 digreeto Habar Jeclo, 48 Garxajis buu yidhi. Muxuu yidhi? 26-na Awdal iyo Selel waa laba gobol. Caqligiina iyo cadaaladdiinina waa kaas. Waxaad u haysaan reer Awdal ma laha. Reer Soomaaliyeed baa tihiin, dhulka intaa degan tihiin oo Ilaahay idin makansiiyey, aamina. After that waxaa rabtaan sheegta, laakiin reer Awdal xaq bay u leeyihiin taladooda, xaq bay u leeyihiin masiirkooda, xaq bay u leeyihiin xamaalaynta idinku aad rarataan inaanay waxba weydiin. Kumana khasbi kartaan, kuma khasbi kartaan. Aqoon-yahankoodii, ugaasyadoodii, waxyaqaankoodii waxay go'aansadeen aayahooda inay ka tashadaan, wayna ka tashanayaan, way ka tashanayaan.
Waa inaad xishootaan oo garataan inaad reer Soomaaliyeed tihiin. Waxa reer Soomaaliyeed baxana aa baxdaan. War yaa idinku yidhi qaran baa tihiin, dadka maamula? Yaa idinku yidhi reeraha masiirkooda ka taliya? War yaa idinku yidhi reeraha idinku wuxu qaybiya? War yaa idinku yidhi reeraha tabashooyinkooda ka jawaaba? War halkaa yaa idin gaadhsiiyey idinka? War dhulka waa inay indhihiinu dhulka arkaan. Haddii kale, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maanta maalin aan ahayn baa ka shallayn doontaan. Kuna talagala, Soomaalidu way garab taagan tahay Awdal. Calanka buluugga ahi cid buu leeyahay. Calanka buluugga ahi hadduu dowladu waayo, shacab Soomaaliyeed oo geeska gees min Mooyaale ilaa iyo City tuban oo ilaashanaya buu leeyahay. Macquul ma noqonayso inaad qoorsagaaro intaad ku qasabtaan reer Boorama oo calanka Soomaaliya doonaya halaa ku haysataan. Wallaahi macquul ma noqonayso. Intaasaan oranaya khaaray, aad baan idin salaamayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.